Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qiso cajiiba ayaa idiin wadaa. Qisada intaa u gudagelin, waxaa idinka codsanaya inaad videoga noo sii share gareysaan, sidoo kaleeto aad la sii wadaagtaan asxaabtiina inta kale. Waa mahadsantihiin. Qisadeena u gudagalno. Waxaa jiray nin u dhashta wadanka Masar oo ahaa nin ganacsade Ilaahay xoolo siiyey, islamarkaasna ganacsigiis wuxuu ganacsi aada u ballaaran. Ninkaas wuxuu qabay xaas. Maalin maalmaha kamida ayuu markaasi wuxuu soo aaday magaalada. Markuu daalay oo socodkii ku daalayna, wuxa uu hoos fadhiistay geedtimir. Geedtimirkii asagoo Cabdulaahi hoos fadhiyo ayaa waxaa u yimid nin, ninkaas oo saaxir ahaa, laakiin mar dambe ayuu ogaan doonaa Cabdulaahi ninka waxa uu ahaa. Kadibna wuxuu Cabdulaahi weydiiyey, "So adigu Cabdulaahi laguma dhaho oo ma tihid ninka magaaladan ama tuuladan yar degan ee Ilaahay ganacsadaha ka dhigay ee xoolaha ama hantida leh?" "Haa," ayuu ku yiri. Wuxuuna ninkii saaxirka ahaa u sheegay Cabdulaahi, "Xaaskaaga soo uur ma lahan?" "Haa," buu ku dhahay. Wuxuu usii raaciyey, "Xaaskaaga haddii ay gabar dhasho, gebi ahaanba ganacsigaaga waa u khasaari doonaa, faqiir ayaa noqon doontaa, adiga noloshaada dhanna waa isbedeli doontaa," ayuu yiri. "Marka haddii ay xaaskaagu gabar dhasho, ha u ogolaan inay adduunyada ku noolaato," ayuu ugu daray. Kadibna sababtii asiga oo sii raacinin ayuu ninkii saaxirka ahaa ka dhaqaaqay, laakiin Cabdulaahi ma uusan ogeyn in ninkaani saaxir yahay. Kadibna waa uu ka tegay Cabdulaahi oo aada iyo aada u yaaban, meel uu markaasi wax kasii yihiin aanan fahmi karin ayaa guriga yimiday. Kadibna xaaskiisii ayuu la hadlay, waxa uuna ku yiri, "Ogow, haddii ay gabar noo dhalato, mana la noolaan doonto," ayuu yiri, "oo waxay noqon doontaa mid markaasi aanan u ogolaa doonin in ay noolaato." Hooyadii ayaa yaabto uur laheeday. Kadibna walwal fara badan iyo walaac ayaa la soo darsay, waxayna bilowday inay keligeeda isla hadasho. Muddo kadib gabadhii oo Cabdulaahi sugaya dhalashadeeda, islamarkaasna u diyaarinaya in markaas nolosha aan loo ogolaan inay kusii noolaato adduunyadan, ayaa markaas waxaa dhacday in Cabdulaahi xaaskiisii ay dhashay wiil. Wiil ayay dhashay. Arrintii sidii markaasi uu Cabdulaahi u maleynayay ma aysan noqonin oo waa ay isbedeshay. Markaas "Alxamdulilah," ayuu dhahay. Wuu ku farxay in wiil u dhashtay oo gabadhii ninka saaxirka usoo sheegay aysan u dhalanin. Kadibna waxaa dhacday muddo yar kadib xaaskiisii haddana uur labaad ayay qaaday. Marka asaga Cabdulaahi waxaa ku taagneyday hadalkii ninka saaxirka usoo sheegay, waxa ayna aheeday in gabar ay xaaskiisa dhali doonto, gabadhaas oo khasaaraheeda wadata. Markaa kadib uur ayay qaaday. Kadib Cabdulaahi ayaa waxaa usoo baxay safar ah dibadda si ganacsi iyo waxyaabo noocaas camal uu u aado. Xaaskiisa ayuu la dardaarmay, waxa uuna ku yiri, "Haddii aa gabar dhasho, kaxeey oo guriga yaysan ku noolaanin, oo waxaan kaa codsanayaa ama waxaan kugula ballamayaa in gabadhaasi gebi ahaanba aysan adduunyada ku noolaanin." Hooyadii ayaa sidii si lamida waxa u bilaabatay murug. Wiilkeedii yaraana waa uu u joogay oo waa ay korinaysay. Cabdulaahi waa uu iska baxay, safarkiisii ayuu aaday. Hooyada sida caadiga ahayd waxay ku jirtay murugo fara badan, walwal iyo walaac. Sidee wiilkaaga u korinaysaa, gabadhaadiina aada u tuuraysaa ama aa u ogolaanaysaa inaad nafta dhaafiso? Ayada oo murugadaas iyo walaacaas iyo walwalkaas ku jirto ayay hooyadii umushay gabar. Gabar markii uu umushay aad bay u qaracantay, aad bay u naxday. Ma aysan gabadheeda ma aysan necbeen oo aad ayay u jecleeday sida wiilkeeda oo kale, laakiin waxay ka baqaysay Cabdulaahi oo markaasi la ballamay, islamarkaasna xitaa haddii uu joogi lahaa gabadha dili lahaa oo nafta dhaafsiin lahaa. Hadalkan oo dhammaan ka imaada nin ay maalin isku soo arkeen halkaas, Cabdulaahi una sheegay inuu khasaari doono haddii gabar ay u dhalato, islamarkaasna gabadhaasi ay gurigiisa ku korto. Sidaas ayuu u go'aansaday inuu gabadhiisa nafta dhaafiyo. Marka hooyadii waxay go'aansatay inta uusan Cabdulaahi safarka kasoo noqonin inay gabadhii qaado, kaxayso, islamarkaasna ay geyso meel kale, si markaasi xaaladan guriga ka jirta ay isbeddel uga dhacdo, gabadhan gebi ahaanna loo ilaawo. Hooyadii ayaa canugeeda dambiil kusoo qaaday, dambiil ayay kusoo riday, waxayna soo raacsiisay caano iyo sidoo kale dharkii loo xiri lahaa. Waxayna keentay meel keen ah oo xayawaanaad iyo dad markaasi socsocdaan baleh, laakiin xayawaanka ay ku badan yihiin. Marka halkaas ayay geysay, waa ayna kasoo tagtay, laakiin meel kor ah ayay ka fiirinaysay. Markaas kadibna gabadheedii oo ku jirto salada ama dambiisha ayaa waxaa u imaaday ey. Eygii ayaa gabadhii bilaabay inuu ku dul wareego, isla markaasna agteeda uu istaago.
Eygaasi muddo daqiiqada ayuu gabadha agteeda taagnaa, wuxuuna markaasi isku dayayay inuu gabadha agteeda uusan ka dhaqaaqin oo meel kale aadanin. Wax yar kadib markuu ka tago wuu kusoo noqonayay. Ayadana hooyada kor ayay ka fiirinaysay. Markaa waxay ogaanaysay gabadheeda waxa ku dhici doono, inay dhimanayso iyo markaas inuu eyga cuni doono iyo in xaalad uun sidaan si ka duwan ay isku bedeli doonto. Markaa kadib waxaa dhacday nin la dhihi jiray Sheekh Saalax ayaa waddada soo maray. Kadibna eyga oo qaylinaya ayuu maqlay Sheekh Saalax, wuxuuna ahaa nin shiiqa oo markaasi tuulada dhinac ka deganaa. Sheekh Saalax ayaa kusoo leexday wadadii dhinaca eygu ka qaylinayay. Kadibna wuxuu u imaaday gabadhan yarta oo sallad ku jirto, waxa uuna bilaabay inuu markaasi meelaha fiirfiiriyo. Wax la jooga ma jirin gabadha yar oo lagu magacaabayay Jamiila. Jamiilo wax yar qofna lama joogin oo eygaas oo keliya ayaa agteeda taagnaa, inkastoo halkaasi ay aheeda meel markaasi kayn ah oo xayawaanaadka ay ku badan yihiin. Kadibna Sheekh Saalax ayaa bilaabay inuu Jamiilo kaxeeyo oo saladii ku qaado. Eygii ayaa diiday inuu ka haro Jamiilo, waxa uuna isku dayay inuu shiiqa hore u raaco. Shiiqa markasta wuxuu isku dayay inuu eyga iska reebo oo wuxuu u maleynayay in gabadhan yarta ah inuu rabo inuu eyga cuno, laakiin eyga saas muusan rabine, wuxuu rabay inuu Jamiilo markaasi raaco oo ogaado shiiqa halka uu geynayo. Eeyaha qaar ayaa aada u aqli badan sida dadka oo kale, laakiin dadka badanaa saas uma oga. Eygii markaa Sheekh Saalax markuu ka hari waayey, wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa u kaxeeyo eyga iyo sidoo kale gabadha yar ee Jamiilo aheeday. Gurigiisa ayuu geeyey Jamiilo. Halkaas ayay ku bilowday nolol ka duwan noloshii markaas aabaheed u qorsheeyey ee aheeday in markaasi gabadhan la dilo. Laakiin odaga oo waa Saalaxe, odaga markaas shiiqa ayaa isku dayay inuu gabadhan u koriyo sida gabadhiisa oo kale, sida canuguu dhalo oo kale. Asagana wax ilmaa muusan haysan, waxauna ahaa nin aan weligiis guursan. Marka wuxuu haystay eygii iyo sidoo kaleeto Jamiilo, sanado badanna waa ay la noolaayeen. Aabbaha ayaa kusoo noqday gurigiisii, kadibna hooyada ayaa u sheegtay in gabadhii gebi ahaanba nafta la dhaafiyey, markaa aysan guriga joogin oo kaliya wiilkiisii yaraa oo guriga u joogo. Hooyadu waxay la socotaa in gabadheedii Sheekh Saalax uu kaxaystay, waayo kor ayay ka eegeysay gabadheeda daqiiqadaha halkaasi ay taagneed ama ay sallada ku jirto waxa ku dhacayo. Sidaas si lamida hooyadu maalin kasta waxay soo fiirin jirtay guriga Sheekh Saalax, gabadheedii oo cayaareysa, gabadheedii oo halkaas joogta ayay kor kasoo arki jirtay, ilaa gabadheedii oo weynaatay oo madarasada aadeysa ay soo arki jirtay ama iskuulka. Markaa hooyadu halkaas ayay kala socotay gabadheeda dhaqdhaqaaqeeda oo dhan. Laakiin aabbaha waxay u sheegtay gabadhu gebi ahaanba inay geeriyootay, sidii markaasi markii hore uu kula ballamayna ay sameysay. Muddo ayaa kasoo wareegtay, gabadhiina waxay noqotay gabar weyn oo markaasi wax fahmaysa, islamarkaasna aqli leh. Hooyadu waxay go'aansatay in walaalkeed, waa wiilkiiyo asna weynaaday, inay u sheegto in gabar ay la dhalatay, gabadhana aabbaha uu diiday in markaasi adduunyada ay ku noolaato, islamarkaasna ayada ay kaxeysay oo halkaas keentaas ay geysay, islamarkaasna uu shiiqaas kaxaystay oo hadda gurigaas shiiqaas ay ku nooshahay. Hooyadu waxay go'aansatay in wiilkeeda ay u sheegto arrinkaasi. Sidaas ayay hooyadu ugu sheegtay wiilkeeda. Kadibna waxay dhahday, gabadhaas walaashaada ayaa jirto, marka ogow ayay tiri, waxaan kaa rabaa aniga haddii aan geeriyoodo adigoo aabbahaaga u sheegin inaa arrinkaasi kor kala socotid. Wiilkii maba joogsanin wax yarba markii sheekada hooyadiis u bogto. Maalintii xigtay aabihiis ayuu u sheegay, wuxuuna ku yiri, aabba, ma ogtahay gabadhii hooyo ku tiri dil oo nafta dhaafsi aad ku tiri in ay weli nooshahay oo weliba tuuladeena ay ku nooshahay, islamarkaasna shiiqaas la yiraahdo Sheekh Saalax ay la nooshahay? Aabbihii ayaa aamini waayey oo go'aansaday in gabadha nolosha lagu dilo, waayo markii horeba nin saaxir ayaa u soo sheegay sidaasi. Kadibna aabbihii iskama uusan waalin, wiilkiisii ayuu la ballamay, waxa uuna u dhiibay seef, waxa uuna ku yiri, bax orodow aad gabadha oo marka ay bannaanka usoo baxdo wuxuu dhaha qoorta ka gooy, ma raba ayuu dhahay gabadhaas inay sii noolaato, waayo aniga ayaa wax badan og ayuu yiri aadan adiga ogeynin. Marka odagan waxaa ka dhaadhacsan gabadhaas haddii ay guriga imaado ama ay guriga dhinac kamida ku nooshahay in markaas ganacsigiisa iyo noloshiisa oo dhan ay burburi doonto, waa sidii saaxirka usoo sheegay. Wiilkii waa uu baxay, waxa uuna aaday isaga oo seef wato gurigii markaasi Sheekh Saalax deganaa. Gabadhii ayuu korka arki jiray, laakiin aad buu runtii ugu farxay in gabar walaala uu qabo, laakiin uu aabaha haddana usoo sheegay In gabadhan la dilo wax xun bay la aheeday. Marka markasta uu damco inuu gabadha dilo oo gabadha banaanka ay usoo baxday, iskuulka iyo madrasada ay soo aado, uu dilo isku dayo, haddana aad buu markaas naftiisa u lahaa, maya ha dilin, waa walaashaa. Kadibna 3 maalmood ayuu iskaga daba noqnoqonayay, waa uuna dili kari waayey. Gurigii ayuu kusoo noqday. Waxa uu sheegay aabihiis, wuxuuna ku dhahaa, aaba, aniga gabadha waan kari kari waayey inaan dilo. Marka wuxuu dhahay, xal kale inaad samaysatid maahan, aniga arrinkaas ma sameyn karo mana ku dhaqaaqi karo, ayuu yiri. Kadib odagii ayaa wuxuu dhahay, gabadha ma ii keeni kartaa guriga adiga oo markaas isku dayayo in reero kale ama meelo kale aad soo booqanaysaan? Ma sameyn kara, ayuu yiri, sababto aniga iyo gabadhaba isma naqaano, laakiin waxaa isku dayayaa inaan gabadha iyo aniga isbarano, kadibna aan guriga keeno. Sheekadu halkaas marayso, hooyadood ayaa xanuunsatay. Waa hooyada dhasha Jamiilo iyo wiilka iyo sidoo kaleeta aheda xaaska ganacsadaha. Hooyadii markay xanuunsatana waa ay geeriyootay. Wiilka keliya ayaa ogaa in markaasi gabar la dhalatay Jamiilo la dhaho. Sidoo kale odagana waa u sheegay in gabadhii weli ay nooshahay. Markaa kadib waxaa dhacday, Sheekh Saalax gabadhii way u weynaatay, gabar weyn ayay u noqotay. Nin asagana ganacsada oo magaalada degan ayaa kasoo doontay gabadhii, waa uuna bixiyey oo waa laga guursaday. Waa gabadhii Jamiile aheeda oo intaasoo sano markaasi uu korsanayay uu ay haystay. Sidoo kale gabadha waxay aaminsaneeday in ninkaani aabaheeda yahay. Marka hooyadii markii ay dhimatay, Jamiilana la guursaday, walaalkeed wuxuu go-aansaday in markaasi aabaheed inuu sheego in aabahan la dhaho Saalax, Sheekh Saalax, in uusan dhalin oo aabo kale ay leedahay. Ninkii waa uu baxay. Maalin maalmaha kamid siduu gabadha u raadinayay walaashiisa aheeda, mar dambe ayuu helay. Waxa uuna u sheegay oo ka dhaadhiciyey in Sheekh Saalax uu soo korsaday, islamarkaasna ayagu ay walaala yihiin, aabaheedna uu yahay nin ganacsada oo magaalada dhinac ka degan. Markaa kadib gabadhii way aamini weysay. Sheekh Saalax ayaa halkii loogu wacay. Shiiqu wuxuu sheegay, waa sida wiilka u sheegaye, aniga wuxuu dhahay waddada ayaan kaasoo helay, weliba meel keena adigoo bahalo ku cuni rabaan. Marka ani waan kusoo korsaday, ayuu yiri, waqti fara badanna waan kusoo geli iyo juhdi, laakiin hadda waad weynaatay. Sidoo kale waxaa noqotay gabar weyn oo reer leh oo hadda maasha Allah waa lagu guursaday. Marka laakiin waxaa ogaataa wiilkan siduu kuu sheegay ayay wax u jiraan, ayuu yiri. Kabacdi Jamiilo oo aada u yaaban, ninkeedana wuxuu ahaa nin ganacsado ah. Jamiilo aada u yaaban ayaa ninkeedii waxa uu ku yiri, waxaan casuumi rabaa nin ganacsado ah oo degan magaaladeena, marka waxaan rabaa inaa cunto aad u qurux badan sameysid. Markaa ma ogo Jamiilo ninka la casuumaya ee guriga imaanaya ganacsadaha weyn inuu aabaheed yahay. Sidoo kaleetana Cabdulaahi ma oga in gabadhan uu u socdo ee markaas ninka iyo naagta isqaba uu gabadhiisii uu yahay. Kadib ninkii Jamiile qaba ayaa u sheegay in markaas casuumaad qurux badan ay sameyso. Maalintii dambe waxaa imaadeen Cabdulaahi iyo sidoo kale wiilkiisii. Jamiile markii ay aragto hore ka aqoonsata, waxayna ahayd gabar indha shareeran, asturan, qur-aanka xifdisay, isla markaasna aada u qurux badan. Marka waxay tiri, markii ugu horreysay waxay aragtay walaalkeed oo nin la socdo. Walaalkana waa u sheegay mar hore oo hore ayay isku barteen. Martida ayaa lasoo dhaweeyey, kadibna halkaas ayaa lagu wada sheekaystay. Cunto qurux badan ayaa goobtii lagu cunay. Kadibna waxaa hadalka bilaabay wiilkii markaasi la dhashtay ee Jamiilo. Waxa uuna ka sheekeeyey qiso, qisadaas oo aheeday qisada ku dhacday Jamiilo. Waxa uuna kasoo biloobay in markaasi ay jirtay hooyo, islamarkaasna hooyadaas ay gabadheeda qaaday markii ay umushay, geysay meel keen ah oo bahalo badan ay joogaan. Kadibna nin shiiqa uu soo kaxaystay, shiiqii uu gabadhaas korsaday. Adi wuxuu qisada ka bilaabay gabadha markii la tuuray ilaa markaasi ay guursanaysay. Markaa sheekada halkaas ay socoto ayaa waxaa sheekadani ka dhex baxday ooba nooc kale u fahmay aabihii Jamiilo dhalay ee Cabdulaahi ahaa. Kadibna wuxuu yiri, sheekada wada oo sii dhammaystira. Sheekadii ayuu wiilkii sii dhammaystiray. Waxa uuna sheegay gabadhii inay weynaatay, islamarkaasna nin ganacsadaha guursaday. Gabadhaas uu ka sheekeynayana ay tahay Jamiilo oo maanta gurigeeda aynu joogno. Aabihii ayaa qaracmay oo maleysa waayey oo naxay oo yaabay, islamarkaasna wax kale ama mucjiso ku noqotay in gabadhiisii uu codsaday in nafta la dhaafiyo uu dilo, oo hooyadeeda uu la dardaarmay in gabadhii heerkan ay soo gaartay, gabar waxbaratay, gabar qur-aanka xifdisay, gabar qurux badan, gabar xijaaban ay noqotay. Kadibna Cabdulaahi sidoo kale ninkii qabay Jamiilo ayaa asigana aada u qaracmay oo wuxuu u haystay in gabadhani uu dhalay Sheekh Saalax, laakiin asagana goobtaas ayuu ku ogaaday in gabadhan uu dhalay ninka ganacsadaha ah. Markaas kadib Jamiilo ayaa indhashareerkii iska furtay oo kor u qaaday wejigeedii ayay kor u qaaday. Waxa ayna markaas wejigeeda tusisay aabaheed, waxa ayna ku tiri: "Aabba, ma xasuusataa beri ah hooyaday kula dardaarantay in markii aan dhashto la i qaado oo nafta la i dhaafiyo?" "Haa, waa xasuustaa," ayuu yiri. "Sidaasna waxaa igu dhahay in aan khasaari doono oo markaas nolosheeda isbeddel ku dhici doonto nin saaxir ahaa oo beri aan isbaranay. Marka ninkaas ayay ka imaada," ayuu yiri, "in adiga lagu dilo oo nafta lagu dhaafsiiyo. Berigaas iyo hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya," ayay tiri. "Markasta waxaa taa adiga aabahay, anigana waxaan ahay gabadhaadii, laakiin sida aad samaysay si wanaagsan ma aysan ahayn," ayay tiri. Aabihii ayaa ilin kale joojin waayey, waxa uuna markaas aada uga xumaaday in gabadhiisii nolosheedii oo dhan uu burburiyey, islamarkaasna ficil aada u xun uu sameeyey, weliba xilli gabadhiisa ay u baahneed ayada oo yar oo markaasi 40-ka beri ee hore ku jirta la kaxeeyey ee keen meel ah la geeyey, iyada markaas aabbaha uu awoodo in gabadhiisa uu nolol qurux badan ku koriyo, ganacsado waxhaysta ah, laakiin qadarta Rabbi ee sidaas iska noqotay. Aabihii ayaa aada u ooyey, dhulka ayuu fadhiistay, gabadhiisa ayuuna jilbaha qabsaday, waxa uuna ka codsaday inay cafiso. Marka cafis ayuu dalbaday. Sidoo kale Jamiile ayaa oysay ayadana, waxa ayna goobtaasi ku cafisay aabaheed, waxa ayna u sheegtay markasta inuu yahay aabaheed, laakiin falka markaasi lagu sameeyey ee uu ahaa fal aada u xun. Isla markaasna mar dambe ay ogaatay in Sheekh Saalax oo ahaa shiiqa soo korsaday uusan dhalinin, laakiin shiiqaas uu qaab qurux badan usoo koriyey, ayna u mahad celinaysa asaga laftirkiisa. Sidaas ayay Cabdulaahi iyo aabihiis iyo wiilkii ka weynaa Jamiilo ku heshiiyeen, islamarkaasna isku cafiyeen. Halkaas ayay Jamiilo reerkeedii bilowday inay ku dhaqato oo ninkeedii ayay la sii nooleed, halka Cabdulaahi iyo wiilkiisiina gurigoodii ay ku noqdeen, goobtaasna ay isku cafiyeen. Marka sheekadu waxay ka bilaabatay gabadhaas yar ee aabaheeda banaanka ku tuuray ayada oo yar, weliba waqti ay xanaaneys fara badan ay uga baahneeday. Kadibna uu Ilaahay qadar in gabadhiisii ay cafiso, isaga oo qaladkaas aadka u weyn ka galay. Marka asxaabay, waa mahadsantihiin, muuqaalka noo share gareeya videogan. Video lamid inta kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.